Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula wareegayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in wasaaraddu ay muhiimad ballaaran u leedahay bulshada Soomaaliyeed, loogana baahan yahay wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda inay u istaagaan sidii howlaha horyaala ay guul uga gaari lahaayeen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u fara badan ay haysato, ay ka mid yihiin abaaro iyo sidoo kale hadaadaad. Wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ay u istaagaan sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa dhibaatooyinkaasi.
Waa wasaarad ballaadhan run ahaantii, laba shaqo oo waaweyn oo wax ku ool ah dalkeennana muhiim u ah gacanta ku haysa. Siyaasaddii ka dambeysay, falaasafadii ka dambeysay in la sameeyo wasaarad gaar ah oo la tacaasha musiibooyinka, la tacaasha, ka shaqaysa gargaarka. Wasaaraddan markaa shaqada u taalla waa taa weyn ee ballaadhan ee ay ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunku, waxyaabaha uu keenayo sabab u tahay roobkii oo la waayayo, abaar ba'an oo dadkii baabiisa, marka roobku da'ana daadad iyo fatahaado uun ka dhalanayaan.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Xamse Saciid Xamse.
La socotaan waddanka marxaladuu maraayo oo sababeen waxyaabaha dabiici, wax dabiici ahaan, duufaano, roobab, daad iyo maxaa la yihahdaa. Marka kaas waxaa loogu bixi karaa anagoo is wada gacan qabsano oo wada shaqeyno oon usoo jeesano. Waddankan dhib badan uu ku dhex jiray, marka inaan shacabkan oo tabaaleysan inaan wax u qabano anagoo midaysan. Runta waxaana laga raba waa adeeg, dowladnimadana waa adeeg, service. Markuu adeega dhammaad ay dowladnimada dhammaanaysaa. Makas ma raba inaan hadalladan ku dheeraado. Maantana ma ayna inaan xaflad barko dad oo tacsiyu fadhiyaan dhahay oo dad badan oo meelahaas ku dhibaataysan u joogno. Marka waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan iga ballan qaadanaa wada shaqayn doono, inaan markastana qadarin doono makas.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu soo magacaabay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Siciid Xamse, sidoo kalena ku-xigeenkiisa loo magacaabay Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.